حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. Waxaan in sha Allahu tacaala aan maanta wax ka mida qaadanaynaa ama qodob ka mid aan qaadanaynaa khasaa'ista nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxyaabo Ilaahay oo ku khasisay oo ku gaar yeelay oo ambiyada kale nabigeenu calayhi salaatu wasalaam ou kaga duwanaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam kasakow inuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam afdalu alambiyaai waalmursaliin, inuu yahay nebigu sala allahu calayh wasalam rususha Ilaahay oo soo diray iyo ambiyada dhammaanba inuu nebigu sala allahu calayh wasalam ugu fadli badan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ka wada fadilay. Marka taa laga yimaado, rasuulkeenna sala allahu calayh wasalam khasaa'is buu Ilaahay siiyey gaara oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku gaar yeelay oo rususha kale Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga fadilay. Khasaa'istaas baan qaadan doonaa insha Allahu tacaala laga bilaabo jimcahan iyo jimcayaasha soo socda intii Ilahay inooga fudaydiyo. Maanta waxaan qaadanaynaa sifo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu iska leeyahay ama wax Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaar yeelay oo ambiyada kale aynan la wadaagin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu taa inoogu bayaamiyey Qur-aanka oo Ilaahay wuxuu leeyahay: Waid akhada Allahu miihaaqa annabiyiina lama aataytukum min kitaabin waxikmatin uma jaa'akum rasuulu musadiqu lima macakum latu'minunna bihi walatansurunna qaala aaqrartum calaa dalikum isri qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu wa ana macakum min ashaahidiin. Ilaahay subxaana wa tacaala rusushii iyo ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo diray, Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday, Ilaahay wuxuu ballan kaga qaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulku sala allahu calayhi wasalam haddii uu soo gaadho oo iyaga oo nool nebiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaro, iyagoo nool nabigeenna calayhi salaatu wasalaam la soo saaro, inay rasuulka sala allahu calayh wasalam ay rumeeyaan, latu'minunna bihi, inay nebiga rumeeyaan oo rasuulnimo u rumeeyaan oo risaalada iyo dhambaalka loo soo dhiibay ay rumeeyaan oo rasuulkii ugu dambeeyey rususha inuu yahay ay rumeeyaan. Walatansurunna, rumayn keliya maahine ay isgarab taagaan oo nebiga ay u heeliyaan oo atbaacda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa raacsan ee rumeeyey ee rasuulka isgarab taagaya inay ka mid noqdaan iyuu Ilaahay ballan kaga qaaday. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo ballantaa adkaynaya: qaala a aqrartum calaa dalikum isrii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala ambiyoy, isagoo rabbi la hadlaaya ambiyadii iyo rusushii, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ma qirteen ballantaa aan iga qaaday? Ma qirteen cahdigaa iyo ballantaa aan adkeeyey ee niga qaaday? Ma qirteen buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaaluu aqrarnaa qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin. Waxay yidhaahdeen: Ilaah, waan qirannay, ballantaa waan qaadanay. Haddii au nabig haddii Ilaahay subxaana Ilaahu haddaad soo saarto Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam annakoo nool, waan rumaynaynaa oo waan raacaynaa oo waan isgarab taagaynaa bay yidhahdeen. Sidaas baan ballan ku galnay bay yidhahdeen, yaa Rabbi. Qaaluu aqrarna qaala fashhaduu. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ka markhaati kaca arrintaa, arrintaa markhaati ka ahaada, wa ana macakum min ashaahidiin. Aniguna waan ka markhaati kacaya arrintaas, anna markhaati baan ka ahay, idinkuna arrintaa markhaati ka ahaada. Waa ballan adag adag wey oo Ilaahay subxaana wa tacaala adkeeyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markaa Ilaahay wuxuu siiyey in ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado dhammaantood ballan ou kaga qaado inay rasuulka rumeeyaan oo ay raacaan oo rasuulka ay u hiiliyaan. Nabigeenu sala allahu calayh wasalam markaa waa aakhiru alambiyaai waalmursaliin. Rususha iyo ambiyada Ilahay oo soo diray isagaa ugu dambeeya, mid ka dambeeya ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala Nabiyullahi Ibraahim: maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku gebagabeeyey nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay oo ku khatimay rusushii iyo ambiyadii oo soo diray. Kitaabka Qur-aanka ee rasuulka lagu soo dejiyeyna Ilaahay wuxuu ku gebagabeeyey dhambaalladii Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkii Towraadeed, kii Injiileed, kii Zabuureed, suxuftii iyo xaashadihii Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Muuse lagu soo dejiyey, iyo wax alla wixii Ilaahay kutub uu soo deji oo dhan, Ilaahay wuxuu ku khatimay oo ku gebagabeeyey kitaabka Qur-aanka ee nabigeenna lagu soo dejiyey. Macnaha kitaab dambe oo soo degayena ma jiro, rasuul dambe oo la soo dirayaana ma jiro. Qur-aankuna waa kitaabkii ugu dambeeyey, rasuulkuna waa rasuulkii ugu dambeeyey. Taa macnaheedu waxa weeye, kitaabka Qur-aanka ah waxa lagu nasakhay kutubtii hore, oo kitaabka Qur-aanka ah baa la rabaa inay raacaan dadku oo ay rumeeyaan, ay ku dhaqmaan oo manhaj iyo distoor ay ka dhigtaan. Kutubtii hore ayaan ku dhaqmaynaa oo kitaabka Qur-aankaan ka gaaloobaynaa, waxa weeyaan ma soconayso, gaalnimay noqonaysaa. Rusushii horeaan rumaynaynaa oo Muxamed baan ka gaaloobaynaana waa gaalnimo. Maa kaana Muxamedun aba axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatama annabiyiin. Sidaa darteed ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam inuu ugu bishaareeyey reer Bani Israa'iil nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Horay buu ugu sheegay: Waid qaala Ciisa bnu Maryama ya banii Israa'iila, ya banii Israa'iil, inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraat wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu leeyahay: anuu rasuul baan ahay Ilaahay oo soo diray, Ilaahay idinkuu ikiin soo diray. Waxaanan ku bishaaraynayaa rasuul iman doona oo magaciisa Muxamed, magaciisa Axmed la ydhaahdo. Rasuul iman doona oo Axmed la ydhaahdo ayaan ku bishaaraynayaa buuri. Wa mubashiran birasuulin ya'ti ismuhu Axmed. Rasuul iman doona oo magaciisa la ydhaahdo Axmed la ydhaahdo ayaan ku bishaaraynaya. Falama jaa'ahum bilbayinaat qaaluu hada sixru mubiin. Waxa uu rasuulkaasi ugu sii bishaareeyey oo u sheegay ee u bayaamiyey, markii u yimid rasuulka Ilaahi subxaana wa tacala oo soo saaray, way beeniyeen oo way ka gaaloobeen. Marka Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam wuxuu ugu bishaareeyey ummaddii loo soo diray reer Bani Israa'iil ahayd, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam buu ugu sii bishaareeyey, waayo horey baa ballan loogaga sii qaaday, horey baa loogu caddeeyey oo kitaabka Towraadeed baa loogu sheegay. Marka waxa weeye isna ummaddiibuu usii ugu bishaaraynayay. Haddaba walaalayaal, waxaa jira waxyaaba imika soo baxay oo baryahan dambe aada iyo aad gaaladu ay abaabul badan ay waxa weyan ay ka wadaan, oo ah kitaabkii Qur-aanka ahaa ee Ilaahay kutubta ku khatimay iyo rasuulkii Ilaahay subxaana wa tacaala rususha uu ku khatimay in meesha laga saaro, oo la yidhaahdo diimaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyay waa isku mid, oo la yidhahdo waa diime samaawiya. Kitaabkii Towraadeed iyo kii Injiileed iyo kii Zabuureed iyo Qur-aanka waa isku mid, intuba Ilaahay baa soo dejiyey. Haddii uu qofku muslim noqonayo muslim ha noqdo, haddii uu yahuudi noqonayo ha noqdo, hadduu nasraani noqonayo ha noqdo, kitaabkuu doona ha raaco. Ma aha in la isgaalaysiiyo, ma aha in kitaab laga doorto in la yidhahdo kutubtaa Ilaahay baa soo wada dejiyey. Soo maaha adyaan samaawiya wey, waa diime samaawiya. Sow Ilaahay ma soo dejinin? Marka Ilaahay baa soo dejiyey, markaa kan raaci mayna waa khalad in la yidhahdo. Waxay sameeyeen waxa la yidhahdaa Majmac aladyaan, Majmac aladyaan, golaha diimaha ayay sameeyeen. Golaha diimaha waqti horaa la sameeyey. Dowladaha aada u hogaaminaya dee Masariya baa ka mid ahaa Majmac aladyaan. Marka maxaa ku kulmaya? Yahuuddii waxaa imanaya, Yahuudda sheekhoodii, nasaarada sheekhoodii iyo ku kaloo islaam sheeganaya imanaya. Waxaa la leeyahay wada hadla, diimaha wada hadlaya la leeyahay, diimihii baa wada hadlaya.
Marka waxa weeyaan meesha waxaa laga saarayaa in la yidhaahdo kitaabka Qur-aanka ayaa kutubtii hore lagu nasakho, kana lagu dhaqmaya. Rusushii Ilaahay uu soo dirayna rasuulkeenna sala Allahu calayh wasalam baa ugu dambeeyey, oo waa in la raaco manhajkiisa iyo sharciga uu la yimide, waa in la raaco ayaa meesha laga saaraya. Taa waxaa ka dambayso iminka cusub waxa la yidhaahdo iminka addayaana alibraahimiya, diinta Ibraahimiga, diinta Nabiyullahi Ibraahim loo nisbeeyey, waa mid cusub wey iminka addayaana alibraahimiya la yidhahdo. Dayaana alibraahimiya waxay ula jeedaan Nabiyullaahi Ibraahim baan wada rumaysannahay, marka kaan isku imano, kaa la isku yimaado Yahuudda iyo Nasaarada iyo Islaamka, aan diin cusub samaysano. Diintaa iminka waxaa hogaaminaya dowlado Carabta qaar ka mid a iyo Maraykanka hogaaminaya. Beryo dhoweed baa itifaaqiye la qaatay, waxaa la yidhaha addayaana alibraahimiya iyo Yahuudda, waa Yahuudda iyo dowlado Carabta ka mida iyo Maraykanka diintaa sameeyey. Waa diin cusub oo magac cusub loo bixiyo. Majmaculadiyaankii ayaa haddana shaar kale xidhay, shaar kale ayuu xidhay oo la yidhaahdo addayaana alibraahimiya, iyagoo ujeeda markaa inaan halkaa la isku yimaado, taa aan ku kulanno. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay umma, ina Ibraahiima kaana umma. Ilaahay ummad buu ku sheegay, siduu xaqa u caddeeyey iyo sidaa ummadda iyo ugu caddeeyey tawxiidka iyo diinta saafiga ah iyo caqiidada saxarkala ee ummadda ugu baaqaayey. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay keligiibuu ummad ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Qur-aankii bay beeninayaan. Goormuu Nabiyullahi Ibraahim yahuudi noqday? Goormuu nasraani noqday? Goormuu majuusi noqday Nabiyullahi Ibraahim? Ilaahay wuxuu leeyahay ma ahayn. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan, Nabiyullahi Ibraahim yahuudi ma ahayn, walaa nasraaniyan, nasraanina ma ahayn, walaakin kaana xaniifan muslima. Wuxuu ahaa xaniif muslima. Xaniifka maxaa la yidhahdaa? Xaniifka waxa weeyaan waa qofka gaalnimo iyo shirki iyo shaki iyo diin darro qofka ka leexday ee tawxiidka saxar kala ee saafiga ah u leexday ee rumeeye ku dhaqmay wey xaniifan. Yacni wuxuu ka iishay oo ka gaaloobay gaalnimo oo dhan, wuxuuna Ilaahay subxaana wa tacaala u qiray ilaahnimo iyo rabbinimo, wuxuu qirtay addoonnimo, wuxuu ahaa addoon Ilaahay buu ahaa. Walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Mushrigna ma ahayn Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Marka halkee bay iska galayaan Yahuud iyo Nasaaro oo Ilaahay diintii au soo dejiyey bedelay oo ilaahya samaystay, ilaahyo badan caabudaya? Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii halkay ka sheegan karaan? Nabiyullahi Ibraahim, fattabic millata Ibraahiima xaniifa. Waxaa layna amray inaan raacno Nabiyullahi Ibraahim diintiisii, inaan raacno waa layna amray xaniifan. Laakiin waa yahay, ma yihiin xunafa? Ma yihiin xunafaa? Ma xunafa? Maya, waa mushrikiin, waa gaalo. Rusushii Ilaahay oo soo diray bay ka gaaloobeen qaar ka mid a. Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadadiisii bay cid kale la wadaajiyeen oo waa mushrikiin. Ilaahay kutubtii uu soo dejiyey qaar yay ka gaaloobeen oo waa gaalo. Laysuu xunafaa, xunafa maaha. Muslimiinta ayaa xunafaa, kuwa shirkiga iyo gaalnimada ka leexday ee tawxiidka saxda u leexday ee Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadada u keli yeelay waa muslimiinta weeye. Halkeebay Nabiyullahi Ibraahim iyo mushrikiin iyo nasaara iyo yahuudi halkay iskaga imanayaan iyagoo ka gaaloobay? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walakin kaana xaniifa musliman wamaa kaana min almushrikiin. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: walaa talbisu alxaqa bilbail, walaa talbisu alxaqa bilbail. Xaqa baatilka ha ku dheehina buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala.
Waa dhaqanka ay iska leeyihiin Yahuudda iyo Nasaaradu ay iska leeyihiin, in xaqa baatilka lagu dheeho oo qofka la moodsiiyo waxaanan xaq ahayn xaq looga dhigo, waxaanan xaq ahayn in yani dadka xaq looga dhigo, waa dhaqankooda weeye. Waana dadka ahlu baatilka waxa ay daliil ka dhigtaan ama waxa ay xujo ka dhigtaan. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam uu ka gaaloobay isaga iyo intii raacdayba, gaalnimo iyo shirki iyo diindarro oo dhan bay ka gaaloobeen. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah. Ilahay wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii raacay atbaacdiisa ahaa ku dayasho wanaagsan baa niigu sugan. Maxaan kaga dayanaynaa marka? Qad kaanat lakum uswatun xasana fii Ibraahiima waladiina macah. Nabiyullaahi Ibraahim iyo kuwii raacay ku dayasho wanaagsan baa niigu sugan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa lagaga dayanayaa? Id qaaluu qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macah. Maxay yidhaahdeen? Id qaaluu inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Hadihi caqiidatu Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim caqiidadiisu waa taas. Isaga iyo intii raacdayba waxay ka gaaloobeen waxay gaaladu caabudayaan iyo asnaamta ay samaysteen ayay ka gaaloobeen. Innaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa. Maaha waxa ay rumeeyeen oo keliya Nabiyullahi Ibraahim inuu ka gaaloobay maaha. Wuxuu yidhi collaytan baa noo dhexeeya, waxaa inoo dhexeeya loolan iyo siraac iyo dagaal xaq iyo baatil u dhexeeya iyo cara inoo dhexaysa weligeed. Goormay go'aysaa taasi? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa ad Ilaahay rumaysaan, ilaa Rabbiga waaxidka aad ka rumaysaan ood Ilaahay hoggaansantaan ood addoommo alla noqotaan. Waxa inoo dhexeeya collaytan baa inoo dhexeeya. Hada nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wa haadihi ummatuhu. Halkee bay markaa ka soo galayaan? Addayaana alibraahimiya oo najaas ah oo wasakh ah oo yahuud iyo ibaaxiya iyo yahuudda caqiidadii yahuudda ee faasidka ahayd iyo nasaaradii kitaabkii towraadeed iyo kitaabkii injiileed bay say doonaan ay ka dhigeen oo waxay doonaan bay ku dareen oo way taxriifiyeen oo way bedeleen. Sidaa darteed ayaa wuxuu yidhi Qataada raximah llahu tacala oo mufasiriinta waaweyn ka mid a: laa talbisu alyahuuda waalnasraaniyata bilislaam. Yahuudda iyo nasraaniyada islaamka ha ku dheehina buu yidhi, ha ku khaldina. Ina diin Allahi alislaam, diinta islaamku, diinta Ilaahay waa islaamka. Waalyahuudiyatu waalnasraaniyatu bidcatun laysat min Allah. Yahuudiyada iyo nasraaniyaduna waa bidca buu yidhi, waa wax la sameeyey buu yidhi, wax xagga Ilaahay ka yimid maaha, waa waxay dad isku geegeeyeen weeye, diin alla maaha. Sidaa darteed baa Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala isagoo arrintan ka hadlaaya wuxuu yidhi, dadka qaarkood baa waxay odhanayaan, ayaa wuxuu yidhi qowlu lqaa'il buu yidhi sheekhu, qowlu lqaa'il almacbuudu waaxid wain kaanat ituruqu mukhtalifa. Waxaa la caabudayaa waa miduun, dariiqa lagu gaadhaya haba kala duwanaadeen bay qaar yidhahdeen. Oo qolada nasaaraduna waxay odhanayaan dee Ilaahay unbaan caabudaynaa, mushrikiintu waxay odhanayaan Ilahay unbaan caabudaynaa, ee asnaamtan dee Ilaahay unbaan ugu dhowaanaynaa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, Ilahay unbaan ugu dhowaanaynaa, meel kastoo laga soo wareegay Ilaahay unbaa la iskugu imanaya ayay qaar odhanayaan buu yidhi. Haddaba hadalka noocaasa xukunkiisu muxuu noqonaya? Hadalka noocaaya muxuu noqonayaa la isku beerlaxawsado oo la odhanayo markaa dee isku diin un baa nahay oo meel kasta haddii laga soo wareego Ilaahay un baanu iskugu imanaynaa la odhanayo? Wuxuu yidhi sheekhu hadalka noocaasa buu yidhi, qowlu lqaa'il almacbuudu waaxid wain kaanat ituruqu mukhtalifa, gebagabadiisu waxa weeyaan buu yidhi, fahuwa kufrun billahi wa birasuulihi wa bilqur'aani wa bilislaami buu yidhi, bilaa khilaafin bayna alummati alwasat fi dalik. Wuxuu yidhi waa gaalow laga gaaloobayo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo qur-aanka iyo islaamka laga gaaloobayo buu yidhi. Wax khilaafa oo arrintaa Culimada muslimiinta ay muctamadka ay isku khilaafsan yihiinna ma jirto, khilaaf halkaa ku jiraana ma jiro. Marka walaalayaal, islaamka kolba meel baa ayaa la isku daya in laga soo galo. Waxa weeyi diinta islaamku waa ta keli ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ee uu noo jideeyay inaan raacno. Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaana wa tacaala oo soo dirayna waxay ka midaysnaayeen asalka diinta, way ka midnaysnaayeen iyo usuusha oo ah tawxiidka, dadka in Ilaahay loogu yeedho. Ina addiina cinda Allahi alislaam, caqiidada saxdaa in loogu yeedho way ka midaysnaayeen. Walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay wuxuu leeyahay rasuul kasta ummad baan ka soo saarnay. Walikulli umma, yacni ummad kasta waxaan ka soo saarnay rasuul, oo ummad kasta rasuul baa loo soo diri jiray. Marka nebigeenna laga reebo, nebiga ummadda oo dhan, caalamka oo dhan baa loo soo diray. Wama arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula, muxuu ku lahaa? An icbudu Allaha wajtanibu taaguut. Ilaahay caabuda, waxa Ilaahay sokadii la caabudayana ka gaalooba. Rasuul kastoo Ilaahay soo dira saas buu lahaa. Marka rusushu xagga usuusha iskaga mid bay ahayn, laakiin maxay ku kala duwanaayeen? Xagga sharaa'icda, sharaa'icda ayay ku kala duwanaayeen. Usuusha diinta laakiin waa iskaga mid bay ahayn. Walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ilaahay wuxuu uhi walikullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Rasuul kasta iyo nebi kastoon soo dirnay waxaan u yeelnay buu Rabbi leeya oon siinay shirca, manhaj iyo dariiq iyo shareeco au raaco oo ummadda loo soo diray munaasab ku ah, ummadda loo soo diray duruufteeda, awooddeeda, tamarteeda, taagteeda. Sharci baa Ilaahay u soo dejiyey ummaddaasi oo ku dhaqo nebigu. Laakiin maxay iskaga mid ahaayeen? Caqiidada iyo tawxiidka. Waxyaabo badan oo ummadihii hore saarnaa baa innaka laynaga khafiifiyey, oo waxaa ka mid ahaa towbadu waxay in la isdilo. Faqtuluu anfusakum. Markay toobad keenayaan reer Bani Israa'iil waa inay isdilaan oo birta iska aslaan. Toobadu saas bay ahayd. Nijaasta waxay ahayd markay meel taabata in la jaro. Wixii oo dhan baa laynaga fudaydiyey. Wayuxilu lahum alayibaat wayuxarimu calayhim alkhabaa'if wayadacu canhum israhum. Ha, waxyaabaha Ilaahi subxaana wa tacala ina siiyay ka mid taha walaalay. Kulanka diimaha waxay u bixiyeen, ama ha noqoto addayaana alibraahimiya oo imika cusub, waxay doontaba ha noqotee, waxaasoo dhan waa baatil wey. Dadkuna markayna aqoon fiican diinta ulahay waxaa laga yaabaa inay waxyaabaha noocaas oo kale ku kadsoomaan. Marka inaan diinteenna aqoon u yeelanno, aqoon inaan u yeelanno, inaan baranno waxa islaamku inagaga burayo, caqiidadeenna waxa dhaawacaya inaan barannaa waa waajib wey, fardu cayn wey, qof kasta waajib buu ku yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa khayrka inuu na waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Wsala allahu wasalim wbaarik cala Muxamadi wcala alihi wasaxbi waslm waaqim.